Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan kugu soo ururinayaa wax alla wixii aan soo ururiyey ee ku saabsanaa naceybkii, caydii, aflagaadadii la sheegay Falastiiniyiinta inay noo geysteen. Shalay waan ka soo hadlay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Arrimo badan ayaa dambeeyey dabcan, tii aan soo ururiyey iyo sidaasoo kale Soomaalida sida loo kiciyey. Ogow, arrintan horta wax ma ka jiraan? Ma dhacday? Sidaasoo kale in intee la eg ayay dhacday oo yaa ka qayb qaatay? Horta mujtamac dhan looma saarin karo ugu horeyn shan qof waxay dhahday. Tusaale maalan, caalamka muslimiinta waxay ku doodaanaan kuu sheegayaa, aad igu raacaysa 100% oo gaaladan markayna soo weeraraan oo maxayo maxayo, yani Maraykan ha ahaado, Yurub ha ahaado, wadamada muslimiinta oo dhan iyo dadka wadamadan gaalada ku nool waxay ku doodaan hal shay oo ah: war qofkaasi mindida qofka geliyey ama qaraxa sameeyey oo wadan hebel ku sameeyey muslimiinta oo dhan ma ahan. Macnaha muslimiinta o dhan inay wixii sameeyeen ma ahan, laakiin gaalada waxay u dhigaan waa maxay? In muslimiinta o dhan ay arrintaas sameeyeen, taasoo badanaa ujeeddada ka dambaysa ay tahay in shacabkan guud lagu kiciyo muslimiinta, in cadow looga dhigo. Waxna marka la wadwado la wadwado la wadwado lagu celceliyo, waxay noqotaa dadkii inay arrintii u arkaan sax inay tahay. Hadda tusaale marka idin siinayaa, nacam, waxaan soo baaran idin wadaa qaarkooda aad madaxa qabsan doontaan xaqiiqatan, maxay anaaba yaabayba. Tusaale ahaan kanaan ku siinayaa BBC ayaamahan in lagu dhegan yahay ma ogtihin? Maxaase loogu dhegan yahay? Arrintaana loogu dhegan yahay. Idaacadihii waaweynaa ayaa saa u falanqeynaya, waa laga raaracaa. Sidee wuxuu dhaceen? Nin waxaad arkaysaan kasoo jeeda Bariga Dhexe wejiga. Halkan BBC cinwaan waxay ku qortay, sidaasaan kugu akrinaa, u fiirso horta, adiga akhriso kow, ciddaanan af Ingiriis garanayaan u akrinaya. Waxay leeyihiin halkan qaybtan sida Sweden ay u raadinayso jawaab ku saabsan weerarkii ka dhacay iyo ciddii geysatay. Markaasay ninkan ay soo qaateen. Qofkii arka wuxuu u malaynayaa qofkan muslimka ah ama u eg oo kasoo jeeda Bariga Dhexe inuu arrintaas sameeyey, soo maahan? U fiirsa bal. TRT oo hadalkan soo qaadatay dhaleecaynaysana waxay leedahay: bal fiiriya sida BBC da ay khaladka ugu isticmaalayso, naceebkana ay u faafinayso iyo warbixin khaldan. Macnaha sawirka iyo qoraalka guud ahaan dadka markay arkaan waxay leeyihiin: ha, ilaa muslimiinta awalba saan samayn jiray kada. Weerarkaasi yaa geystay? Intuu qori soo qaatay dadkaas yaa laayay? Cidda la laayay sayay ahaayeen? Ka horta cidda la laayay muslimiin ay u badnaayeen kow, cidda laysana caddaanay ahaayeen. Laakiin sawir qof muslim ahay soo qaateen ka mid ah dadka macnaha lagu laayay meesha. Ayaga waxay ula jeedaan marka laba arrin waa la dhihi karaa: inay ula jeedaan in lagu soo cararo ay dad badan macnaha ay views badan helaan way ula jeedi karaan. Waxay kaloo ula jeedaan sida muuqata inta badanna dhacda in xaalad ay abuuraan in dadka muslimiinta dadka la tuso, gaalada iyo la tuso, waa kuwaana cadowgiina. Hadda ogow, cadowna maha miskiin, macnaha cid weerarka geysata ma ahan, laakiin sidaana loo abuuraa sheeko. Ninkii sameeye waa kana, nin caddaan weeyaan. Okay.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Say wax u dhaceen marka? Waxaa jira muuqaalkan asagana socda ayaamahan. Ninkan ayaa goodinaya, wuxuu iska dhigayaa inuu ka mid yahay ciidamada sarsare, hogaamiyaasha weliba dheh dowladda Suuriya hadeertan oo Hay'atu Taxriir Shaam, yacnihi kaniisadaha Baariisaan gubaynaa, intaan ka dhacaynaa, saanaan samaynaynaa. Almuhim, ninkii haddii la dabagalayba hadda ka horna wuu sameeyey kaa oo kale, asagoo Xamaas iska dhigaya wuu sameeyey hadda ka hor kada kada kada, wuxuuba noqday nin Israa'iili ah oo ka mid ah mukhaabaraadka. Haye, wax ka dheh arrinta marka aad madaxa la qabsanaysaa waxa weeyaan, waxaa jira hay'addan gaar ah, hay'adda Mossad la dhaho ee sirta iyo falanqeynta iyo mukhaabaraadnimada iyo jawaasiisnimada ku dheeraysay, ee Xisbullah naftirkiisa oo indhaha saa u furan yihiin ka iibisay Wixii uu isku dili lahaa asaga isku qarxin lahaa. Caalamka sirdoonka waxyaalo nooc waxay leeyihiin, macnaa cayaanka baraha bulshada la dhaho. Sacuudiga, Imaaraadka arrintaasi si fiicanay u sameeyaan weliba, yani hay'ado dhanay leeyihiin. Marka gaaladaanay ka barteen dabcan. Hay'adda waxay fulinaysaa inay shucuub isku dirto. Tusaalahan ku siinaa marka waxa weeyaan Qatar iyo Sacuudiya qoortaa la isu geliyey. Ma xusuusataa? Yaa xusuusta? Yaa isku diray Qatar? Warbaahinteeda waxaa lagu faafiyey inta la hagareeyey naceeb Sacuudi ku saabsan. Weliba naceeb xataa saas ma ahayn, xoogaa yaraadee hadal khaldan ayaa lagu faafiyey. Sacuudiyiintii walaa dowlad shacab waatay kaceen oo Qatar ay ku kaceen. Yaa sameeyey? Sida loo baaray maxaa la ogaaday? Imaarad inay ka dambeysay. Ilaah baan kugu dhaashay, ka waran dad ilma adeero ah hadday sidaa isu galayaan? Annaga arrintan marka hadda socota waxaa bilaabay laba qof oo Falastiiniyiin ah, midna gaal uu yahay, waa sidaa, midna Urdun ku nool yahay. Laba qofaa bilowday, mid gaal ah iyo mid muslim ah. Midka gaalka ah Lubnaan uu joogaa, Urdun uu joogaa, waa la isku hayaa isagana, iyo mid muslim ah. Labadaasaa bilaabay. Kadib waxaa qaatay dad kale oo Falastiiniyiin ah. Nacam, waxaa ku jira marka arrintii galay labadoo qof oo kale oo ayagana Falastiiniyiin ah, bal uu ku jiro nin wariyo weyn. Waryahaasi sida u dhahay ise u hadlay ma ahan inuu Soomaali caayay, laakiin xoogaa hadalkaas u dhigay macnaha ma ahayn si wanaagsan. Almuhim, arrintii waxaa marka faafiyey, hadda aan kugu soo celiyo, faafiyey xisaabaad oo aan la garanaynin. Waxaa faafiyey oo sidan u kiciyey xisaabaad, ama waxaan ula jeedaa accountiyo oo la sameeyey ayaamahan dhow oo cusub ayaa faafiyey si shacabka Soomaaliyeed loo kiciyo, loogu diro Falastiiniyiinta. Way idin necab yihiin, way idin necab yihiin, taageerada kala laabta kada. Hadda waxaaba arkaysaaba Soomaali Falastiini habaaraysa, Ilaahu Yuhuudda ku sallid, Ilaahu inta karid, Ilaahu dhulka la goo. Allahu akbar! War waana la gaaday Soomaaliyey. Ma sidaana u fududnahay? Ma sidaasa loo gaadayaa? Ogow marka caalamkan social mediaha soo u shaqeeyo in badan waan fahnay, soo maahan? Laakiin waxyaalo badanaa fahmin weli oo aan run ahayn, been ah, laakiin run nooga dhigo. Tan ana ka mid ah. Qayb run way tahay, waa sax, 100% waan qirayaa. Anaaba arkayba nin aan ixtiraamo videoga shalay aan ku sheegay oo hadal aanan jeclaysan ku hadlaaya, laakiin haddana markii hadalkii aan xoogaa dib ugu laabto, hadda waa gartiisa, laba qaban isma qaado. Qof asagiiba gaajaysan, qarax iyo dhibaato ku jira, annaga dadkeena dibadaha jooga waan u baahannahay, waanu oomannahay Soomaaliya inaan ku laabanno. Nacam, aan deegaan ka samaysano, ganacsiyo furno oo ummaddii aan la wadaagno wixii aan soo baranay iyo maxaan ku dhahay aqoonteena iyo cilmigeena iyo yani waan rabnaa, habeen iyo maalin waan rabnaa. Laakiin meeshaasi macnaha ma tahay meel qof walba uu isku aaminayo? Ma tahay? Waay ganacsatada Soomaaliyeed ay u maalgashanayaan Kenya, bilyanada ay ugu bixinayaan? Isweydii. Marka meel annagiiba aan isku aamini la'nahay, Suuriyaan masaakiin ah, Suuriyaan aan dhihina, ii sheegay Falastiiniyiin waa la idin keenaa haddii la dhaho oo ay dhahaan war meeshaasi dadkooda islaynayaan, iscunayaan, seena loo geynayaa? Way saxan yihiin mise ma saxna? Yaa waay cidda dhahday? Ma Falastiiniyiinta oo dhanaa dhahay? La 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 la, ma dhihin. In yaraa dhahay oo labadii iyo saddexdaad aan kuu sheegayo. Xisaabaadkan kale halkaa iga dhig oo feega ah. U imow dhinaca kale, in kuwaasi ay isticmaaleen Soomaali waa madow. Maxay baa madow inaan nahay? Maxaan isagu qorqoraynaa? Carabaa nahay annaga, annaga caddaanaa nahay, maxaan isugu qorqoraynaa? Ilahay baa nagama dhigin. Aan ku faano midabkeenna, aan ku faano cidda aan nahay. Middaasi waa taa, been ma ahan. Ayib, inaan iscunno, is macnaha qarxino, isdilno, arrintaasi haddee ciddii inkiraysa ayaday jirtaa, laakiin macnaheeda ma ahan inaan ayaga leeyahay way fiican tahay inay sameeyaan. Laakiin waxaan kuu soo ogaadaan ku leeyahay dhubaab electronic waxa la dhaho ama cayayaanka baraha bulshada inay arrintaa ka dambeeyeen, waddanku ahaadabay ciddii ahaataba. Wayna soo bixi doontaa Ilaaha idinkiisa cidda arrintan hee saa u wadda. Laakiin waxaan ka xumahay, aad uga xumahay, Soomaalida arrintaa u qaatay Falastiiniintii dhanaasaa lagu sameeyey, wayna necab yihiin intay ka dhacday, oo madaxweynaha Falastiin iyo dowladda Falastiin iyo dhinacan kale Xamaas iyo adduunkaasi oo ku ceynaya oo wax kaa sheegaya maad aragtay? Ciddase ku ceynaysa aad aragtay maxay horta magac ku lahaa? Tusaalaan ku siinaya kale oo cajiib ah. Annaga ka Soomaali ahaan imise khaaqlayaal ah oo qayliya oo qabyaalad iyo qurun ka sheekeeya ayaa online-ka noogu jira, social media jooga, qaarkood ay caan yihiin. Haddii qofkaasi uu waddan caayo, waddamada Carbaha ka mid ah, oo inta asaga meesha ugu jirta na ay xoogaa la qaadqaadaan, ma Soomaali dhan ayaa waddankaas ciisay? Ma Soomaali dhan ayaa dadkaa neceb? Cadaalad samee, say kula tahay? Dabcan maya.
Sidii oo kale weeyaan marka hal qof oo Falastiini ah iyo mid kale waxa ay sameeyeen in ummadda dhan loo jaa'ifeeyo oo annaga dhanba aan kacno, annaga Carab maxaa ka dhacay kada intay ka dhacday weligayba waasa. Mid lasoo tashkiilay aan dhihin, lasoo tarxiilay oo fursad un raadinayay aan arkayay oo ii soo qoray hadal dheer. Markaas hadalkii intuu ka dhamaaday miyaa ma aqaano, cod soo daray oo soo duubay, haa Carabtaanoo baa macnaha bunbuunisaan intaad ka dhexdeen saanaa samaysaan. War siyaasadahan inaad la socoto, caalamkoo dhan meesha uu ku lagdamayo ku hardamayo inaad la socoto, adigay dantaada tahay. Qofka ilan Soomaali waxay dhan moogtahay khayr wax kaama dhibaya shar u tawhay miyaa mise shar iska ilaala, saas oo kale. Yacnihi qofka maanta nool Bariga Dhexe iyo waxa ku duugan fahmin hadda waa dambaysaa. Bariga Dhexe waa inaan ka sheekeyn, waa inaan ogaanaa, maxaa yeelay caalamkii oo dhan, Maraykanow, Yurubow, adduun, Chinow, maxaan ku dhahay, Ruushow, kulli halkaana isha lagu hayaa. Dhulkaasi barakadiisa marka laga tago oo inuu dhul nebiyo uu yahay, dhulkii muqadasaadka muslimiinta, kuwii gaalada xataa ku tilmaan, yani ku dar, yani gaalada kuwooda Yahuudda ah way sheegtaan, kuwa Kirishtaanka way sheegtaan. Dhul noocaas oo kale ah marka uu yahay, istaraatiijiyada marka laga tago, dhinaca kale waa dhul qani ah oo shidaalkiisa caalamka maanta ay ku nool yihiin, gaaskiisa caalamka ay ku nool yihiin, dahabkiisa maanta caalamka ay ku nool yihiin. Almuhim wax walbo lagu dagaalamo halkaasi yaallaan. Sidaa darteeda inaad ogaato akhbaaraadkan 100% aday dantaada tahay. Midda kale, in annaga aan sidaa usoo tabino, tusaale ahaan maalan, waxay dantaada ku tahay, mar kale aan kugu celiye arrintan oo kale. Kuwan haddii kale ayaad habeen iyo maalin u rigeysnaanaysaa. Waan u rigeysnay odayaasheenna radio intay saan u qabsadaan ayaa BBC maanta maxay tiri, markaasaa war lasoo faafrikeeyey. War iska dhaafe, waxaa la gaarayaa warbaahintay awooddaa. Annaga hadda aan samayn karnaa maalan marka qaarkiisa inaan qoom qoom kale ku dirno, waan samayn karnaa, waa haddaan Ilahay ka baqayn, waa haddaan damiir lahayn. Waa sida ogow warbaahinta marka waa sidan hadda. Bal hadalkan fiir BBC da ay qortay, been soo u yahay, marin habaabin soo u yahay, u fiirso. Haye, kuwanaa marka rabtaa inay macnaha saaxada keligood ay joogaan miya? Sidaa darteeda fadlan ogow arrintan waxaan oga hadlayno waxay tahay ay tahay inaad u ogaato caalamkii oo dhan meeshaana u jeedaa. Sababta keentan wax kale ma ahan muhiimaddeeda. Haddaan inta ogaano, annagana waxaan ogaan karnaa cidda aan nahay, dhagarta ciddana dhagraysa, sidaan isu badbaadin karno iyo wixii la midka ah. Shalay sanado ka hor Soomaaliya say ahayd maanta ma ahan, maanta way ka wanaagsan tahay, ummaddii way baraarugaysaa. Marka ummad cadowgeeda iyo saaxiibkeeda aanan kala garanaynin ayaan dhihi karaa marka qaarkiis aan ahaan jirnay, laakiin maanta at least yacnihii wax baan fahmaynaa. Dhinac kale u imow, masaakiin ayaga dhibaato ku socoto la dhibaataynayo yaana cadowna nooga dhigin. Dadka qaarkiisa waxay leeyihin maxaa isugu dhejinaysaa, ayaba kuma rabaane. Yaa ku dhahay ayaga kuma rabaan? Yaa kuu sheegay? Bal ii sheeg, caddeyn isii. Aniga shakhsiyan waxaan ku leeyahay baaridan soo sameeyey waxaas iyo wax ka badan oo aanan rabin inaan hadda soo faagfaago ayaan indhaha soo saaray. Xisaabaadka, kommentiyada, meelaha fiidiyodaas looga hadlayo, bal fiiri, galbal fadlan ku dhufo, waad yaabaysaa. Waxaa la sameeyey 2 days ago, 5 days ago, 4 days ago, 3 days ago. Yaa sameeyey? See loo sameeyey? Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Way Soomaaliya loo ceynayaa? Ciwaanadan yaa samaystay? Qaarkood af carabigooda bal fiiri, af carabi qaldan aad arkayso oo xataa meeluu ka socday meel u socda aanan garanayn. Siday ahaataba, haddii dad un inta la dhaho iska aadaya oo la diri karo haddaan nahay, hadda waa kaas waan dirsamaynaa. Haddii kale soo ma ahan, masaakiintan saa shalay ugu duceynayso ugu duceey, waa walaalahaada. Ciddii shaydaan caytanta ayaday jirtaa. Sidaasoo kale ku darso waxa ay sheegeen kuwan caytamaya naftirkooda, wax badan oo run ah way jiraan, xaqiiqda aan qaadano. Midda kale, naceeb xataa haddii uu jiro tusaale ahaan maalan, wuuna jiraa mar walba adduunkaa sidaas ahe. Annaga laandheere iyo laangaab ma isu naqaanaa? Maxaa marka dad kale kala yaabaynaa? Annaga ma isdilnaa? Maxaa dad kale kala yaabaynaa? Ma iscunnaa? Ma isqarxinaa? Waa intaas. Almuhim, videogan waxaan ugu talagalay waxyaalihii kale xataa kama hadli karo, inuu zaaid u dheeraado ma rabo. Sidaa darteeda alxamdulilah, aan isbedelno fadlan. Waan ogaanay cayaan baraha bulshada shayaadiin ah, gaalo ah, laga yaabo mukhaabaraadka Israa'iili inay ka dambeeyaan iyo dad badanoo ilaan ogo af Soomaaliya waa lagula yaqaanaa. Waxaan waa la fasiraa marka qaarkiisa, af Soomaaliya xataa iska dhaafe haddeertan ilan AI-gan iyo adduunkan had wax lagu fasiraa soo maha. Marka almuhim, sida Soomaalida ay ula jirto Falastiin waa si la yaab leh. Taasaa la rabaa in la nusqaamiyo, dhagarta ay ka hoos bixin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.